Dhawaan baa ay kala calaf qaadan iyaga iyo Muuse.
De maya, adigu maxaad adigu ummadda isugu diraysaa nimanka doorashadu inay
De may wallahi waa saan haya de warka ku hayaan.
Dee nimanka maxaad adigu
Kala calaf qaadan maxaa ka wadaa?
Diyaar baan
Ukaad, ukaad, ukaad.
Eeg horta
Annagu waaba sugi la'nahay
Shalom ukaad. Maxaa ka wadaa kala calaf qaadanaya, maxaa ka wadaa?
Maya, nimanka ninkan meel kale ka tuuray nimankani dalkayba eeg nimankani dalkayba.
Yani dhawaan baa idinka iyo Muuse kala baxaysaanbe, maxaa doorasho iskaga mashquulinaysaa?
Maya, ukaad, ukaad, maya.
Imbaradoorku waa iska muuqaansanaya, waxba.
Maya, ukaad, ukaad, maya, nimankani dalkayba dhexe jecla ka leeyihiin war
War yaan la iscaayin de, yaan la iscaayin, ceeb weeyaan.
Maya, ukaadiya, maya, nimankani dalkayba dhexe jecla ka leeyihiin adigu dagaalka
Adiga hadda kala calaf qaadanaya maxaa la? Ma nin baa dhulkiisi lagu qabsan karaa adigo? Ma nin baa dhulkiisi
Maya, naga daayo.
May inaadan may de waa anigu warkaan hayo de, anigu warkaan hayaan sheegay. Hay, maxay igu maagaysan? Warkaan hayaan idiin sheegay anigu.
Ismaaciil, aad baan kuu
Ilaa nin war khaldan baa keentay.
Imberadoorka iyo ninka Cabdixakiim baa aad baan salaamaya, inanka aan ka far ku qoran tahay.
Aad iyo aad.
Haddaad dagaal Daarood kusoo qaado, waa dagaalkii aad adduunyada kaga guuri lahayd.
Inaad dagaal wareedhe, war dagaalba ma jire, baasha inoo dejiya. Baasha
Wareere dagaalka inaga daaya, laakiin anu su'aal baan idin weydiinayaa.
War siyaasadaynu ka hadalniyo, dagaalka naga dhaaf.
Absolute, dagaal inaga dagaal iyo waxbaa la dilaya, waxbaa la laynaya, waxaas
Dee inagu ma inaga shalomarow, inagu ma inagaa wadna inaan yar dagaal. Anigu wixii aan warkii aan soo maqlay xaqiiqada ah un baan sheegay inay dhawaan kala calaf qaadayaan intaan doorashada la gaarin.
Waxba ka war
Oo Muuse uu campaign ka dhiganayaba.
Aan Gooja Cadde dagaal baad
Inaad yar may, anigu waxaan sheegay uun may bartowkaadi, anigu waxaan sheegay uun inuu doonayo Muuse inuu ku campaign gareeyo markuu dib u fadhiisto meeshii. Marka anigu warkaasaan soo maqlay, dhawaana inay kala calaf qaadayaan baan soo maqlay. Marka waan yaabay nimankan doorashada ka sheekaynaya.
Waraadhe imberadoorka inaad baa kuu sheegayaa.
Ukaadi.
Hataa haddaad xog ciidan heshid lama fashiliyo. Nimankana meeshaas ka fafadhiyaan iyaga, laakiin su-aal baan weydiinaya. Su-aashaas waxay daba socotaa su-aashay shalay maray weydiiyeen bay daba socotaa ee ninkii golo loodhan jiray uu weydiiyey ee ahayd, waxay u dhignay su-aashaasi: haddii adiga uu ku dulmayo ma ogoshahay? Shalay maray haa buu yidhi. Haddii aniga uu dulmayo ninkaan maadaarkanahay waan ogolahay, laakiin cid kale kama ogolo inuu dulmo. Su-aashay weydiiyey waxay khuseysay ay ku idhaahdeen: haddii uu mar labaad soo noqdo ma buurahaad koraysaa mise waad iska fadhiyaysaa? Wuxuu yidhi may, waa fadhiyaya, isagaa madaxweyne ii ahaanaya. Taasay daba socotaa su-aasheedini. Nimankan baan markaanu su-aasha weydiinaya, iyagu kii doonaabaha uga jawaabo. Waxay su-aasheedu u dhigan tahay: niman hartiyo magaalada Laascaanood degan baa tihiin, horena Somaliland uga tirsanaa, iminkana aanu aaminsanayna Somaliland ka tirsan tihiin, laakiin Muuse ay islaayeen, cadhaysan, cadhadii ku maqan. Shacabka Somaliland haddaanu nahay waxaanu dooranaynaa madaxweyne cusub oo magaciisa la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Somaliland oo wada socota oo madaxweyne cusub dooratay baa maalin dhow imanaysa 3 bilood kadib. Waxaan idiin sheegayaa, gogol nabadeed baanu idiin dhigaynaa magaalada Hargeysa la yidhaahdo. Diyaar suruma tihin idin? Markaa su-aasheedu waxay idin odhanaysaa
Anaa ka jawaabaya. Jawaabta aniga le, jawaabta aniga le ii daaya.
Dee haya, guddoomiyow, waa balukaadi guddoomiyow.
Ukaadi, ukaadi, galool, galool u daayo, galool su-aashaan u daayo.
Haye, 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 ha dhameeyo, u daaya dee su-aasha ha dhameeyaa, ka aamusa.
Galoolow, galoolow, su-aashaasi waxay idin odhanaysaa: maadaama ilaa 60kii iyo wixii kasoo horreeyey baa Somalilander ahaydeen, oday Muuse isdisheen, dalkiina madaxweyne cusub aan usoo dooranayno, gogol nabadeed buu madaxweynuhu idiin fidinayaa, gacmo furan buu idinku soo dhaweynayaa, gogoshaa nabadeed isu diyaariya.
Haye, intaa ma kala badbaadayan, intaa ma kala badbaadayanoo dagaal Muuse ma ka baaqsanaya, midi buu sitaaye? Su-aashu waa taa.
War adigu noo kaadi, anagaa Muuse gacmaha haydho loo balu kaadiye intaanu meesha
Ah, ii daa.
Galoolow, markaa su-aashaas waxay idin odhanaysaa:
Jawaabtay markay soo gaadhay ii sheeg jawaab.
Gogosha madaxweynaha cusub idiin dhigayo diyaar ma u tihidiin? Awalna ilaa 60kii baa dalka ka mid ahaydeen, iminkana Somaliland baa tihiin. Markaa madaxweynuhu gogol nabadeed buu idiin dhigayaa, diyaar ma u tihidiin oo dad soo dhaweynaya ma tihiin? Aad baan idiin salaamaya.
Galool.
Waa idin salaamay.
Hadduu khadka cusub yahay anaga, hadduu khadka cusub yahay anaga jooga, laakiin hadduu khadku fiican yahay.
Galool.
Ah, maygaba khadkaygu waa fiican yahay, meega idiin daaya, meega ii daaya, dad islaam May inaadan yeeli mayno.
Ay, ku soco, ku soco, ku soco.
Ah, sax.
Ah, inaadan yeeli mayno, gogoshiinana iman mayno, Somalilandna idinkala hadli mayno. Ciro iyo ninka la yidhaahdo Muusena, annagu haddeer Muusaanuba jecel lahayba, labadooda Muusaanuba jecel lahay.
Waaye galoolow, su-aashii waad nooga jawaabtay.
Waaya, halkaasaan hadal ka odhanaya. War guddoomiyow, daha idinku bahdan imaan lay ogolan inaan hadlo. Anigu inaan hadlo miyaan lay ogolan horta, Maxamed Shalo Marow?
Ha, adiga dagaalkay dadku kugu diideen.
May inaar dagaal ma horta dee xor horta, xor baan inaad arda Shalo Marow ixtiraam inaad ila qofka ila adiga kuma matale. Anigu da Shalo Marow adiga kuma matalo, afkaygan ku hadlay, adna kaagaad ku hadlaysa inaar, soo maaha? Marka waxa weeyaan wixii anigu aan dhaho adiga lagu raaci maayo, adiguna waxaad tiri aniga lay raaci maayo. Marka inaad
Ha dhamaysto.
Aan hadla markaana markayga.
Jawaabteeda habka dhamaysto.
Waay. Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Jawaabteeda dhamaysto, maygeyga nin islaam haddaad tahay.
Dhamayso, dhamayso.
Hal wax inaynu ka wada hadallo waa hal wax inaynu ka wada hadallo waa ogollahay. Dalka sidaynu ugu wada noolaan lahayn oo deris fiican oo aamigareeshinada iyo isdhexmarka iyo naagaha guursigooda, ila dad islaamaa tiino, Ilaahay deris noo waa ogollahay. Haddeer xitaa idinku Somaliland baad sheegaysaa, haddaad tirahdaan Soomaaliyaynu aadaynaa ee mana raacaysaan, idin raaci mayno, xagganaa sii guuraynaa, gadaal baa nuu sii, markaasaanu anagu go'aynaaba. Haddaad tirahdaan Somaliland Soomaaliya ay raacaysaa ina keena, haddaad tirahdaan annagu gadaal markaasaanu goosasho ku dhawaaqaynaaba. Waa ka jawaabay.
Ah, absolute, absolute. Adiga
Haddaba Galoolow, su-aasha waad ka jawaabtay. Haddaba waxaa kale su-aasha kale ay odhanaysaa, maadaamaydan Somaliland ogolayn, sababta aan badaheeda iyo dowladdeeda ka imanaya iyo ka jooga iyo shalow maro marna
War waxaasi waa caadi inaar, waa la falanqeeya nimanka waxaa weydiinayna.
Marna ka soo degaya.
Waxaasi waa caadi.
Ku degdegsan tahay, waa su-aal saxa, waa su-aal saxa.
Wareere.
Wiilku la weydiiya, adigu midka ka dhacba.
War ilaa ninka
Waa good point, waa good point.
Haye.
Eeg hadda, maadaama aydan dalkan ogolayn,
Maxaa laga kiin karaa ku dhex ordaysaan? Waa sax.
Waybaa shacabkiisa marba u su-aalaysaa hadduu Muuse idin dulmiyo, miyaa yaacaysaan buuraa gelaysaan iyo ma soo degaysaan?
Waa sax,
Sababta inta idin gaadsiisay hadday dhegayso.
Jecliga ninka su-aalaha saxda ay weydiiya.
War horta Galoolow bay maqlaysaa sababtoo ah Waxa la yidhaahdaa had iyo jeeraale qofka maaragtay dumar haddii ay odayga doonaysa in la sii joogto, carruurahay weydiisaa, waa bal carruurtaa ka waran, kaayar naas ku shaqaaya habeenkaa ka seexanin, haddaanay doonayna dib uma xasuustay, way iska tagtaa.
Si wanaagsan horti.
Marka Sababtan weli ee garoonka idinku wareejiyey
Waa sax. Maxaa lagu kiin mashquuliyey? Maxaa lagu kiin mashquuliyey?
Aad badda shalow maray u leedihiin, buurihiiba ka soo degaysaa iyo Muuseba ku dulmiyey, maxaad yeelaysaa iyo waxaana su-aalo isdaba joogaa, maxaa keenay? Bal ku soco.
Aka jawaab.
Waa kula meeraysanaya, khadkaa kula meeraysanaya, khadkaa dhibaya.
Aka
War aniga maxaa baalka layga ilaalinaya? Mar qura maa laysoo hordhiga balan hadlane, ila xaq baan leeyahay laftarkayga, bini aadan baane.
Su-aasha hadda Dee su-aalaha isweydiinayaan ha dhamaysto inaad erebelukaadi. Galool laguma maqlayo khadka.
Waxaa sameynaysaa Horta hayso, waa la faallaynaya.
Bal Galoolow, bilow hadalka hadda.
Hadda waa ka jawaabaya haddaba haddaydan maqlay.
May, hadda waa lagu maqlaa.
Jawaabaya haddaydan maqlay.
Hadda waa lagu maqlaaya hadda
Markaa ku noqonay.
Waa lagu maqlaaya. Sii daa.
Ku socda, ku socda, waa daraaf garaynayaa, ku socda.
Miyaanu ina maqlayn inaga?
War waa si fiican, waa si waa nin baa loo kaadiya dee. Haddaba hadhow baan wadayaa wili noo kaadiya dee mudgala.
Su-aashaanu ka
Dee in adeer noo kaadi haayo, 10 jeer baad hadashay, waanu ku dhegaysanaa, aanu hadalnay.
De su-aal buu na weydiiyey.
Dee hay caburinin, xaq baan leeyahay, waxaan doonana odhanaya niyo muudka galniyow.
War waxaana Uga jawaabne baluka.
Anigu fikirkaygaan hadlaya.
May, ukaadi, adigu jawaabta maaha, Galool baa jawaabta le.
Dee Galool baa la inaadeer, haa adigu.
Waa jawaabta Galool, waa jawaabta Galool baa lahaa, Galool baa lahaa.
Galoolow, sii daa.
May maqashaa Shalo Marayo?
Ha.
Abti, may maqashaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Abti, waa sax. Ninka su'aaluhu markay saasoo kale kaleeriyo si fiican baa looga jawaabaa, laga dara lahay horta.
Sii daa.
Waa sax, doorashadiina maxaa lagu kiin mashquuliyey waa su-aal lagu weydiin karo wey.
Haye.
Yooyo, horta Baraasiil hadday doorasha ka dhacayso, horta waa la faallaynaya.
Sax.
Okay, idinkuna waabad ka sii duwan tihiin oo de weli waxbaaba inaga dhexeeya, dadkiiba inaga dhexeeya, cadaawadiiba inaga dhexaysa. Khatarta nin waliba intuu noo jiro waa la cabiraya. Etoobiya waad cabiraysaa, ninka kusoo baxaya ma Tigree baa qabsan doona, ma Oromaa qabsan doonta, ma Amxaaradii baa soo noqon karta? Waa la faallaynaya, waa la faallaynaya. Dal derisa baa tihi, waydin faallaynayna.
Horgalladayadii bay wataan ugu darinaada.
Horta waa faalla
Hubkoodii baan wadanaa.
Taas waa maagis.
Maxaabiis baan ka haynaa.
Ismaaciil.
Waryaale,
Kada, kada.
Dee hadalka
Anugu nimanka saa ulama kafta anugu.
Wareedhe qoladii dhan Dhulbaanta, dee hadalka ma isla toos toosinaysaan? Ninkaa weyn baa idin
Maya, anugu kuma jiro shalun maray, anugu wax maagisa kuma jiro.
Maya,
Dhallinyaradaasaa ku shaqa leh.
Mahaysa waa xaqiiqade, hubkiisa loo
De haya, wareedhe.
Nimankaa maagina Marti bay nuunahay ka daawa.
Eeg, maya, eeg, war maya.
Ninka Imbrador baan maqashiinaya xogaa oo
Nimankaasi saasay u hadlaya niyo, anigana ma ogola inaan hadlo nimankaasi shalow marow, bal in adeer nimanka noo cadaalad falana markayga yidhi.
Qaado, qaado, Imperator.
Qaado dee hadal, waay, hadal.
Waa idinka adkaanay.
War horta ilma adeerayaal, war horta ilma adeerayaal, war niyo hadduu allaha alleeyay ninka agaasimaha geyda Galool oo nin islaama tahay.
Abti, waa kuu daayay, waa kuu daayay.
Galool, Galool, waxaan jecelahay markuu yidhaa Galool.
Jeclaan u malaynayaa ninkaas been gogtahay.
Galool, waxaan qoslaa markuu dhaa, mataqaanaa, waran islaama haddaad tahay iyo amo hadalka ida. Waa Galool, waa raggii hore weyn, waa dadkii hore weeyaan, dadkii hore is abhin jireen mogta. Allaha hadduu alleeyahay orodayga waxa weeyaan nin Ismaaciil Mire la dhahabaa waxaa jirtay abaar siiga case la dhihi jiray baa geyiga Soomaalida soo martay, weliba dhulkan ciidda Soomaali Galbeed iyo Somaliland soo martay. Dabeedna abaartaa dhowr gabay uu ka tiriyey. Gabaygii Guuguulaya waa ka mid ah, laakiin gabay kale aan aad u caan ahayn baa jiro, dadku aanay aqooninoo uu tiriyey Ismaaciil Mire oo uu la yaabay hal dhulkay daaqi jirtay weyday oo yacni si kale hiyigu meel kale ka raacsan yahay oo uu lahaa. Marka dhowr tuduc baa ku jiray, waxaa ka mid ahaa "Qaaliyay" buu yihi, "Qaaliyay", hashuu u wacaya, "Qaaliyay adduun kaa qafilan qaabka uu yahay ee qowlka iyo darantii haddaad u qalbi taagayso, qabowgii higlooliya haddaad qudhacla doonayso, rag ka qoosay dooxooyinkaad qaaya ku lahayde." Horta nimankana walaalaheena qalbigu meel kaluu ka raacsan yahay, doorashooyin iyo waxyaabo kale ka sheekaynayaan. Soomaali waxay ku mahmaadaa dhiciska baadka la dhahaa, neefka yaraa la dhahaa, inta midida loo soo sido ayuu dhintaaba. Annaguna halkan waxaan war kalaanu haynaayo oo imika soo baxayaboo ah in Muuse Biixi iyo iyagu ay deentan doorashada 11aadba la gaadhin, bisha 11aadba inay iswaajihi doonaanoo ay kala calaf qaadi doonaanoo dee kolley kii adkaan doona Ilaahay ba ogiday, dagaalka laysma sii wada siiye intaanu bilaabmine. Laakiin annagu xogta rasmiga aynu haynaa waxa weeyaan in dhowaan iyagiyo qolyahaasi ay isgeli doonaan. Muuse Biixi ninkii dee ay lahaayeen waanu ka adkaanay markii hore, oo imika yaamba weyn uu sito. Yaambada qofkaan aqoon waxaa la dhahaa waxaan beeraha lagu qodee, dadka qodaalka yaqaanaa garanayeen. Marka waxa aad aan ula yaabay waa halkii Ismaaciil Mire, nimanka iyaguna doorashada ka sheekaynaya isle yacni waa beri horaa dee kala calaf qaadeen, iyo maanka iyo caqliga Muuse Biixi imika iyo siduu wax u huminayo, siduu u diyaar garoobayay iyo siduu wax hoosta uga kilkilinayo markaan eegay ayay sukay qaban waayey moogta. Iyaguna halkay ka fekerayaan iyo xaaladda iyo wadcigu halkuu marayo ayaa sukay qaban waayey moogta. Oo waxay ii noqotay laba wuxuu aad iyo aad iyo aad iyo aad ruhaantii u kala fog. Waxaad moodaa inamada dhalinyarada ee halkan saaran say u fekerayaan, niman waxaabaad moodaa beri hore Muuse Biixi intay jilciyaan ka adkaaday ilaa Hargeysa socday baad moodaaba, oo ninkii beri hore inay ka takhaluseen bay isu haystaanba, oo ninku aanu kuba soo kacaynin mar dambe. Marka waxa weeyaan horta ilmaadarayaal, doorashada waa caadi, waa falanqayn karta. Anigu sidii ninkii hore aan isku deegaanka ina idinku yidhi waxbaha falanqaynin, anigu idin dhihi maayo. Taasi waa khaladoo dee dadku adduunka iminka tuulu wada noqdo, sax yar baa lagu wada fadhiyaayo.
Laakiin haddii.